Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan arkay fideoyo la wadwaday iyaamahan, balse waxaa ii soo diray gabar walaashay ah fideoyadaas mid ka mid ah. Fideoyadaas waxa weeye gabdho iscadeeyey, muluq iska dhigay, dubki iska dhigay oo sarti iska qaaday, sarti iska muldhiyey weeye, oo laga baqayo aakhirka inuu ku dhaco skin cancer. Gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed way u bateen intooda badan, siday u badan yihiin wax yar mooye, intooda badan 90% baan dhihi karaa. Haddeer gabdhihii sartay iska muldhiyeen, sartay iska qaadeen. Waxa weeye waxaan u jeeday kuwo haragoodii iyo dubkoodii sidaa intay u diirayso mid leedahay, balsaan u caddaaday arka, madowgii baa iga baxaya. War waxaad diirmaya ee kaa qaadmaya ee kaa muldhanaya waa haragaagii kii sare weeye. Waxaad iska qaaday waa kii sare. Kan ku xiga waa kan marka nabarku gaaro soo baxa, isaga weeye aan markaa nabarku gaaro dhiig uu ka imanayo, laakiin aan nabar ku dhicin xilligaas, laakiin dubkii kore uu qaadmay oo dubkii aad iska qaaday kiimiko. Waxaan arkay Rayaan Bajaaj oo tiri, haddeer ka horna waan ka hadlay, Nigerian ka keenaabay tiri, lugaha idiin waaweynaanaya, kubkaa idiin weynaanaya, maxaan ku irahdaa, baridaa idiin weynaanaysaa, waa waray, maxaan ku irahdaa, isha daamankaa idiin weynaanaya. Goormay naag daaman waaweyn noqotay qurux? Goormay noqotay naag qanjo waaweyn qurux? Goormay noqotay? Waxaan u jeeday gabar afki iyo sanki iyo indhihii iyo daamankiiba ku libdheen, oo mar dhow waxaaba ka baqayaaba inay gudaha galaan. Waa barartay, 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 waxay moodaa inay cayishay. Waxaan idinka sheekeynayaa gabar aan aqoon, maxaan ku idhahdaa, kiimikada ayaa gabdha waxay u qoosheen kiimikadaas. Kareemo ayay usoo iibiyeen, kareemadii bay marsatay. Waxaa laga soo iibshay kareemooyinkan. Waxaa iibiya gabdhaha keliya maaha, gabdhaha Nairobi jooga keliya maaha, xaq ha la sheego. Kareemooyinkan waxaa iibsha oo ugu badan ragga ugu badan ee carwooyinka leh ee iibsha waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed. Waxa baabi'iya gabdhaha waa raggaas. Waxaan kiimika ahayn kama maamcushtaraan. Gabdhihii way baabi'iyeen, gabdhihii skin cancer bay ku wada rideen. Gabdhihii waxay gaarsiiyeen midii gadan weyda, gadan kari weyda, inay jirkeeda ku gadato. Runaa laysu sheego Soomaaliya. Raggaas ayaa ka taajiray, raggaas ayaa kaga horreeyay gabdhahan. Waxaan xasuustaa waxaan tegay Somaliland intay joogeen weeye, Laascaano intay joogeen, waxa weeye waxay gadaayeen kiimikadaas. Mid walba carwaan furtay buu yiri. Tan la qooshayana way gadayeen oo la dhuraayo. Tan Garoowaan tegay sidoo kale, Qardhaan tegay sidoo kale, Boosaasaan tegay sidoo kale, magaalo kasta, Gaalkacyo, everywhere. Nimankaas Koonfur Galbeed ka soo jeeda wax kale ma gadaan, waxay gadaan kiimiko. Irsaaqada kiimikay ka gashay. Dadkoodii Soomaaliyeed cuduray ku ridayaan. Hablihii Soomaaliyeed waa waxa caruur xanuunsan loo dhalayo, oo jirooyinka haddeer ilmaha xanuunsan waxay ku dhashaan oo dhan waxa keenay waa raggaas kiimikada ka ganacsanaya, kiimikadaas keenaya. Mid walba carwaa u camiran kiimika ah, kareemooyin kiimika ah, balaayo la ismariyo o dhan oo kiimika ah, maxaan ku idhahdaa, mid la qashqooshayo, maxaan ku idhahdaa, qasqas ay u baxsheen oo kiimika ah.
Gabdhahan hadeer wey, hadeer gabdhahan Rayaan Bajaaj iyo maxaan ku idhahdaa, Mustalifo iyo gabdhahan hadeer Kenya ku qooshqoosha hadda wey. Hadda waxaa kaga horeeyey raggan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dad gabdhihii way baabi'iyeen, gabdhihii Soomaaliyeed khalaas way baaba'sheen, kiimikay ku baaba'sheen, kiimikay ku dileen, cuduray ku rideen. Nimankaas waa in laga qabto dalka. Sida looga, maxaan ku irahda, aan uga xanaaqsannahay oo uga xunnahay qaadka ragga keenaya dalka, dadka muqaadaraadka usoo iibinaya, qaadka iyo khamrada keenaya iyo xashiishka, ayaan uga soo horjeednaa raggan kiimikada keenaya, kiimikada ku baabiyey gabdhaha, skin cancerka ku wada riday. Waxaa arkaysaa gabar hadday qoraxda u baxdo, soo adeegato, hadday kuu soo noqoto, waxaa arkaysaa iyadoo wada casaato, dhiig roor ku dhacay, dhiig roor, gebigeediba guduud, xididadu saa usoo wada baxeen. Waxaa arkaysaa gabdho gar yeeshay, gar iyo shaaruba yeeshay, meel walba tima sa uga soo baxeen. Kareemayaashaasaa ka soo saaray kiimikada ah nimankaas gadayaan. Waxaad arkaysaa oo kale gabdho sidaasoo kale kiniiniyo ay u keeneen, waa lagu naaxaa, waa lagu buurtaa, camanka kuu buurinaya, haa, wuxuu kaa dhigayaa gabar yar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nimankaasi cid la xisaabtanta ma laha. Maxaad keenteen cid dhahda ma jirto. Kiimikada joojiya cid dhahdaa ma jirto. Free, kiimikadaas free wey. Waxa aan la yaabay waddamadan aan joogno, reer galbeedka, America iyo aan joogno, kiimiko kuma gadi kartid, ma gadi kartid. Qarsoodi waa arki kartaa naagaha madowga iyo inay qarsoodi ku gataan, laakiin public-ga laguma gadi karo. Haddii hal qof wax ku noqdana, xabsi baa aadaysaa, xabsi baa aadaysaa. Wadamada Yurubna qaar waxaanba maqlayba waaba mamnuuc in la soo gasho, baaba mamnuuc ahba. Marka waa khatar weyn runtii. Dumarkii Soomaaliyeed, warshadii laga sugayay in ay ubad caafimaad qabaan dhalaan, ayaa cudurro lagu riday. Gabdhahan waa shalay, raggaas ayaa ka baamac mushtara. Ragga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, mid walba waxa u camiran meel uu ku sheegay carwo, wuxuu ku iibinayo oo dhanna waa kiimiko. Waa mid la qooshay iyo mid Nigeria iyo meel daran iyo Kenya iyo balaayo iyo Afrikaankaas isdilayo, cudurrada isku ridayo, naftooda ka qaba, cuqdada ka qaba ayaa laga keenaa. Gabdhahan iscadaynayana gabdho fiyow ma aha. Dabcan iyaga laftirkooda ayaan naftooda aan jeclayn, colorkooda aan jeclayn, colorkooda neceb, colorkooda aan ku kalsoonayn. Tan kale, dhibaatada jirtee kale waxaa weeye raggii Soomaaliyeed ayaa sababay waxan. Mid walba naag cad buu raadinayaa. Gabdhihii madooba oo Ilaahay colorkuu siiye ku qanacsanaa waxaa la yidhi idinma rabno. Gabadhii aan casayn maba la guursanayo. Marka maxaa dhacday? Mid walba inay kiimika ismarisay. Laakiin muxuu ka dheefay? Ilmo xanuunsan buu dhalayaa, ilmo xanuunsan buu dhalayaa. Waxaan arkay, indhahayga saaray, gabar ku barartay. Gabdhahan haddeer wax inay buurteen, wejigii buurtay moodaya, way barareen. Allergic way ka qaadeen, way barareen, bog bay dhaheen, waa barar. Waxaan ayaga ay u malaynayaan in ay tahay buurnaan ay buurteen. Marka buurnaanna qurux ma laha. Buurnaanna waa la ogyahay, waa cudur, laakiin buurnaan qasab ah, chemical isku buuriyey, waa dhibaatadeeday leedahay, waa problem, big problem wey. Gabdhihii cudurray qaadeen. Maxaan ku idhaha, waxaa arkaysaa gabar hadday, maxaan ku idhahdaa, tallaabsato meel yara saas, hadday waxay uga xigtaan dhiigga fush, wallaahi alcadiim, falalalalalalalalaq uu ka leeyahay. Wax yar saa hadday u xigtaan, naagahan iscaddeeyey dagaal ma geli karaan, waayo haragoodii, maqaarkoodii.
Wuu dabcay, wuu jilcay, soft buu noqday, wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday, kii labaad ayay marayaan iyo kii saddexaad. Qaar baa saddexaad maray, waxay marayaan maqaarkii saddexaad. Kii hoosaa loo dhacay, kii hoose. Marka ma diidaysaa kiimikadaas ilmaha caloosha ku jira inay u dhacayso? Dabcan yes, way u dhacaysaa, waxna way yeelaysaa. Ilmo mar kasta ilmo indhala abaa dhashay, yaab, ilmo gacmo sika abaa dhalanaya, ilmo, maxaan ku rahdaa, mental, maxaan ku rahdaa, healthy ah oo, maxaan ku rahdaa, waalan ayaa dhalanaya, kuwa suuxdimo qabaa dhalanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaasoo dhan waa kiimikada. Marka dadka kiimikada gada, Ilaahay irsaaqada meel kale ha idinka siiyo. Stop cudurkaa gadaysaan, stop cudurrada aad ka gadaysaan gabdhaha, stop, joojiya. Irsaaqada meel kale Ilaahay ha idinka siiyo, wax kale ka ganacsada. Way jiraan wiilal Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo maacuun iibiya, kuwa kaba iibsha, kuwa dhar iibsha, way jiraan. Laakiin waxaa badan, 80% waxay iibiyaan waa kiimiko, ama mid la qasqasay ha ahaato ama mid dibadaha ay ka keeneen ha ahaato, kiimika iibshaan. Waxaas wax fiican ma aha. Dadkiina ha dilina, dadkiina ha dilina, dadkiina ha dhibaataynina, ka daaya. Sida gabdhihii xataa waxaa ku qasabteen midii xoogaa yaro madoobaataba, naa waa madoobaata la dhaho. Dee qasab waxay ku qasbantahay hadday lacag weydo inay hadhow jirkeeda ku gadato kareem kiimika ah. Wallaahi alcadiim. Marka waxaa weeye irsaaqada meel kale Allaha idinka siiyee. Reer Koonfur Galbeedow, dhalinyarada iibisa, maxaan ku idhahdaa, shopping-ada haysato oo iibisa, maxaan ku idhahdaa, isha kiimikadan, dukaamadan kiimikada, carwooyinka haystow, Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Waxaad u egtihiin rag wadaado ah, garka intaa idinla eg, khamiiskaa idiin gaaban ama surwaalkaa idiin gaaban, kiimikana waa gadaysaan. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam, xaraam caleyk. Kiimika waa cudur. Gabdhihii waad u jeedaa waxa ku wada dhacay, waa u jeedaan. Subxaan Allah. Mid baa hadda ka hor waxay tiri, "Waa iska daynayaa." Sheekaa idin haya. Markay tiri, "Waa iska daynayaa," baa gabadhiiba waxay noqotay, waagi horeyba qurux badnayde, waxay noqotay qundul madow, qundul madow. Awal sidaa uma madoobeen, aad bay usii madoobaatay oo gebigeediiba qolof saa u fuushay. Xaraam. Bal waxaa arka, arka bal, waxaa wax fiican ma aha. Ragga Soomaaliyeedow, adinkuna gabdhaha cadibina oo gabdhaha sida ka daaya oo naag cad keliyaan rabnaa ha dhihina. Gabdhaha color-kooda Ilaahay siiye ku guursada. Color waxba ma keeno. Ilmo cad kuuma dhalayso. Naag madow iscaddaysa weeye. Ilmo cad never ma ku dhalayso. Hamoodin inaa ilmo cad kuu dhalayso. Color-keeda hore pure-ka ahaa hore ayay kuu dhalaysaa. Absolutely ma kuu dhalayso ilmo cad. Ha ka yaabin, umay dhalan caddaantan. You have to understand. Marka waxaa weeye stop, hala joojiyo kiimikada, hala joojiyo. Waxaa arkaysaa way urayaan, urta waad yaabaysaa, wallaahi alcadiim. Wax ka soo uraaya waad naxaysaa. Gooma goomay usoo urayaan, gooma goome, ilaa haraggii baa gubtay, dubkii baa gubtay, maqaarkii baa gubtay. Kii saddexaad ee maraya hadda fiiri, Rayaan Bajaaj say u madoobeyd arag. Gabar madow bay ahayd, gabar madow madow qurux badan bay ahayd. Maanta maxay iska dhigtay? Waxay iska dhigtay Carabtay ka caddahay. Carabta waxay maraysaa malaha harageedi shanaad bay iska qaaday. Sida midii iska siibaysa, sida dharkii oo kale inay iska saaraysaad moodaa, iska siibayso. Aan u jeedaan daawanay fiidiyooyin badan, aan dabagalay, aan eegay, aan arkay, waa naxay wallaahi alcadiim. Caqli xumada haysa qofkaas, nafteedii bay halaagaysaa. Waxay la dagaalamaysa waa nafteedii. Waxay isu soo jiidaysaa cudurro aan Ilaahay ku ridin ee iyada kasbanaysa, gacmaheeda ku kasbanaysa, lacagteeda kusoo iibsanayso. Addicted bay ku noqdeen gabdhahan waxaan, like dadka khamriga iyo drug-ga qaatoo kale, addicted bay ku noqdeen gabdhahan. Kareemka ma dayn karaan. Bismillah, foolxumay isu arkaan. Muraayadda tegaysaa, la waa madoobaadaye. Oo awal miyaad white lady ahayd?
Waad madoobeyd, naag madow baa tahay, naag madow baa tahay. Weliba color fiican baa leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Gabdhaheena qaar waa maariin casaan xigaan ah, qaarna waxaa weeye waa madow chocolate ah oo qurux badan. Waa, maxaan ku idhahdaa, masciideed kii uu ku ammaanayo ninka uu ku heesayo. Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma laha. Marka stop kiimikada. Wiilasha reer Koonfur Galbeed oo adinkana stop dhaha, kiimikada joojiya, ka daaya gabdhaha kiimikada. Waa in lalala dagaalama, wallaahi alcadiim. Kiimikadan gabdhihii way baabi'een, gabdha nooma noola haddaan Soomaalinahay. Maalin walba hadda Nigeria gabdhaha way dhintaan. Waxay ku dhintaan waxaa weye kiimikadaas. Kiimikadaasaa disha, ama way isqalaanoo bari iyo balaayo isu sameeyaan iyo naaso iyo markaasay dhintaan. Marka Soomaalida baa kusoo socota sidii sida Nigeriaankii baaba noqonay iyo Afrikaanti kale, annagoo Ilaahay color fiicanna siiye, timo qurux badan. Qaar xataa gabdhihii Soomaaliyeed buruko isticmaalaya arkaysaa, sida dad aan timo lahayn oo kale, sida like Afrikaankaas kale oo kale. No, stop. Timo qurux badan boo Ilaah idin siiyo, gadaf oo se u badan yihiinoo quruxda aad yaabays. Qaarkoodna waaba Hindiba, timahooda waa jilaac, too soft. Marka maxaa uga baahantihiin qurux? Ilaah baa idin siiyey, aad iyo aad baa qurux badantihiin. War caddaankii imaaday Africa ayaa ka qoray gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu quruxda badan. Marka waaga la qoraayay iscadays ma jirin. Sidaadaad gabar walbay ku qurux badan tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku kalsoonow, sida Ilaahay kuu ekeeyey ku kalsoonow, happy ku noqo. Ilaahay foolxumo kuuma yeelin. Ilaahay cidna ma foolxumeeyo, cid kasta way qurux badan tahay. Everybody siduu Ilaahay kuu abuuray, farsamada Ilaahay wax ka qurux badan ma jiraan. Sida Ilaahay kuu abuurayna wax ka qurux badan ma jiraan. Qurux kaloo gacan lagu sameeye ma samaysan kartid. No, never. Meelna ma gaarayso. Maxaa la yiri? Tallaabo aadan lahayn toddobaad ma gaarto. Ya haddaad socod kale isu yeesho, 7 casho ma gaarayso. Maalinta u horeysa sidaa u soco, maalinta labaad qolof qoloftaadii iyo sidaadii hore u soconaysa. Marka qurux aan Ilaahay kuu dhalinin ma sii soconayso. Foolxumaa ka qaadaysaa, cuduraa ka qaadaysaa, weliba chemical. Subxaan Allah, war waxaan chemical wey, isuma quuraan dadka qaarkood. Weliba inta marsata, sida la sheegay, kuwa, maxaan ku irahdaa, dadka ma aragtay cilmigooda uu hooseeya ugu badan baa lagu leeyahay gabdhaha marsada. Waraanii salaamayaa. Dadka ha laga daayo cudurrada, ha laga daayo, waxaana halala dagaalamo. Wax irsaaqad kale Ilaahay ha idin siiyo. Qaadka iyo khamriga iyo drugska, xashiishka, maxaan ku irahdaa, iishag, waxaan oo dhan iyo kiimikadaas gabdhahaas ma aragtay ay marsanayaanba lasoo gelinayo waddanka, waa in lalala dagaalamo, waa in la joojiyo, absolutely in la joojiyo wey. Salaamu calaykum.